Hambalyo Liverpool fans. Kooxdii Tottenham ahayd xasuuqa ku dhacay, xaqiiq marka laga hadlo, sababtoo ah kooxdii Manchesterada ka imaatay ee sida ogaantay usoo shaqshaqday ayadaa intii gurigeeda loogu tagay aa lasoo shaqshaqay. Caadi maaha kooxda Liverpool. Weliba 7 ilaa iyo 8 way gaarsiini kartay, laakiin marbay Liverpool iska yar seexatay oo jawi degan iska gashay, waana sababta goolkii saddexaad uu imaaday. Kadib markay dareentay Liverpool in raggan inay nagu soo noolaanayaan ay aragtay, isla markiiba waa aragtay dee dharararag lixa looga dhigay. Marka taas waxay caddaynaysaa Liverpool mar waliba in ay awood u leedahay in goolal badan ay kaa dhaliso, laakiin ay Liverpool xoogo marmarka qaar markay shan leedahoo kale ay jawi degan iska gasho oo kubadda ay wadi ku siinayso si ay u nastaan. Marka calaa kulli xaal, Liverpool xasuuq kii ugu darnaa ay Tottenham u geysatay gurigeeda, weliba Tottenham iyadoo la joogo, away iyadoo oo lixa kusoo badiso, weliba oo pressure xoogan uu ku saaran yahay oo indhaha lagugu hayo oo dee Chelsea oo kuftay ma badini doontaa caawa aad is leedahay. Wow, Arne Slot iyo xidigihiisa good performance, xaqiiq marka laga hadlo, sababtoo pressurekaas isagoo saaran iyo raggaasi badiyeen. Taas micnaheedu waxa waaye Arne Slot kalsooni buuxdo ayuu kooxdiisa iyo isagaba uu isku qabaa. Slot ilaa hadda waa laga yaaban yahay. Intuu hore uu kulamo uu dheelay, hal kulan oo keliya ayaa laga badiyay, waana kulanka Nottingham Forest. Ogow, Slot waa macalinka cusub Premier League. Haddana markii ay Liverpool soo qaadanaysa, ciddii xasuusto, lamakasai bay soo gateen, waa sidaan dhabababo balaayaa lalahaa. Haddana waxaa laga yaaban yahay qaabka Liverpool isugu aadiyey isagoo macalin cusub ah oo haddana sida dhaqsiyaha leh ay iskula qabsadeen Liverpool. Weliba ciyaaryahano cusub gadaal dambe may ciyaaryahano gadaal dambe kama soo gadan, hal ciyaaryahan bise soo gatay, ninkii ahaa Chiesa. Chiesana dee wakaas ah. Marka Liverpool dab ayuu ka dhigay ninkan, xaqiiqata marka laga hadlo. Guud ahaan ciyaarta haddii aynu imaano, horta kulanka kulan iska baashaal u ahaa oo jawi degan oo dee aan dominate garaynay kooxda Tottenham ahayd, dhexda ilaa weerarka ilaa difaaca aan ka qabsanay. Xaqiiqatan waxaa rabaa caawa ninkii ahaa Arnold 350,000 oo codsanaya hadda ha loogu daraan leeyahani, sababtoo ah 350,000 ninkaasi inuu qaato uu codsado, yes, waa uu qalmaa xaqiiqa marka laga hadlo, sababtoo ah 350,000 xidig noocan oo kale ah dee balooniyada akhrinayo, ciyaaryahanadiisa akhrinayo, halka uu balooniga dhigayo iyo madaxa ciyaaryahanka u saarayo, oo weliba difaac noocaas oo kale ah oo anytime asagana gool kuu dhalin karo kuna assist gareyn karo. Wow, ciyaaryahankaas oo kale inaa haysatid waa qasab, waa more experience ayuu garoonkaas inta ku jiro uu hayaa. Marka ciyaaryahankaas oo kale inaad iska fasaxdid, weliba free uu kaga baxo, ah, qalad waay. Caawa Liverpool waxaa u malayn doonaa inay xaqiiqsatay ninkan in 300,000, 350,000 uu codsaday in la siiyo. Dhanka kale, Szoboszlai waayadan waa kacsan yahay, wadna kuma yaali miyaa ayaa is leedahay cunugaasi. Xaqiiqa marka laga hadlo, cunugaas waa isa soo nooleeyay. Kulamo horu eber eber ahaa hadda kulamo cabaar ka hor, laakiin hadda caadi meel walbaa la taagan yahay. Caawana dee waa ku turta, gooshiisana waa aragteen. Ma weeraruu ka dheelayaa, ma dhexuu ka dheelaya, ma garbaha difaacyadu ka dheelaya? Waa wareer aniga, ma fahanti. Ninkaas haddana markaa aragtid, wow, meel waliba waa taagan yahay. Good performance caawa, si kal ilaa buu u baashaalay. Saalax always, ama ha ka dansanaanta ama yaysan ka dansanaanin, waa xidig laga cabsado. Waa la ilaalinayay, sida ay tahayna waa ka imaaday laba gool, top scorer. Weliba seasonkan Saalax aad buu u kacsan yahay. Hadda top scorer almost waxa uu haystaa 15 gool ayuu haystaa sidaan filaya. Yes, 15 gool ayuu haystaa, laba laba ku turta caawa. Assistiyada waa arkayseen, bisinkow. Saalax hal season baa loogu darayaa maqlaya, laakiin laba season iyo saddex season waa u qalmaa Saalax xaqiiqatan marka laga hadlo. Sidoo kale haddii aynu imaano ninkii ahaa dhiig joojiyaha Mac Allister, ninkaas markuu yar baxay waa aragteen dee Tottenham xoogo neefta ka yar fuqday, dhaxda iyo waxaan inay soo yar weerartamaan ayaa gashay, waa cubtuu ku xiray ninkaasi. Xataa waa magic, waa ninka kaliya dee Tottenham saa u cunaya, ma fahanteen? Marka Mac Allister xaqiiqatan waa dhexdeena dadka ugu muhiimsan ayuu kamid yahay. Gravenberch isaga markay dhexda kugu jiraan, awood awood awood, dhexda xataa cid kaa qabsanayso male. Bissouma iyo ninkii ahaa Sarr maaldhaha iyo Maddison caawa waa dhumeen xaqiiqa marka laga hadlo. Ya waxaa ammaan mudan daafacyadeenii. Gomez, wow, caawa Gomez markuu la taagnaa ninkii ahaa Van Dijk waa aragteen, good. Inkastoo Van Dijk xoogo asagoo yaroo kalaya arkay, waa naxay wallahi, laakiin Hal dhaleecayn baa wadaa. Mac Allister xogo markii dhexduu ka baxay, waxaan dareennay inayna soo weerareen raggan, goolalna ay naga heleen, walow annaga aan xogo jawi degan iska galnay, sababtoo ah dee weerarkiina sii bado sii wado, energy badan iska dhamayso, xogo foolxumo waa adoo goolal badan leh raggana, laakiin must ay ku ahayd in goolasha xitaa iska soo yareeyaan, walow aysan u soconin in ay dee badiyaan, laakiin waxaa ku taagneyd goolashan iska soo yareeyaan. Horta calaa kulli xaal, daafacyadeyna ama daafaceynaba iska dhex xoogo yar jileeca ka dareemayaa. Reasonkaasna waxa waaye dee Gomez oo meeshaas ka jiro, ninkii ahaa Konate oo hadda maqan, walow January la filayo in uu soo laaban doono. Wow, good performance Liverpool. Arne Slot Paul waa laga yaaban yahay xaqiiqatan. Weerarkeena ninkan Luis Diaz aha, wow, waa ka yaabay, mafahanta? Mideeda kaleeto, ninkaas striker falis markuu dheelayo waa wax kalaba. I love it markii la dheelsiinayo striker falis, ninkaasi uu Gakpo baalaha ii saaraya. Ninka la leeyahay Nunez maxaa igu soo soqoljeemin, waxba ma ii gelin, ma fahanteen? Laakiin ninkii ahaa, maxaa ka wadaa, aan iraahday Luis Diaz striker falis markuu dheelayo waaba xamaaninaya. Wow, waa xidigyaha dicaayadka looga cabsado. Adiga Saalaxa iska ilaalinaysa, laakiin ninkana waa ay dhale. Haddana goosh uu dhaliyey, siday isku fahmeen isagii Arnold oo reasonka dee lugta saas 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 sha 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 uu ugu sameeyey, dee waa wax uu u qalmay inuu u sameeyo, yacni dhaqaaq uu dhaqaaqay ee ninka Luis Diaz ahaa iyo lugta uu ka soo saaray kubaddiisa Arnold wuu yaaway ciyaaryahankii naftigiisa ayaa. How about annaga, ma fahanti? Marka Luis Diazna good performance, waqti qurux badan ayuu qaadanayaa. Whole Liverpool oo dhan waqti qurux badan ayay qaadanayaan xaqiiqatan. Tottenham ciyaar iyo badis ayaa lasugu daray. Tottenham waxay waa yaabtay caawa, macalinka xitaa waa yaaba, saas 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 inay jab iska raadinayay. Already waa ka imaanay, mucaaradkiina waa jabeen caawa, waa yaabeen. Liverpool oo dee kulamo adag soo dheeshay oo nooca soo dheeshay, haddana caawa saa u gashay Tottenham, waa horyaalka cid ka celinaysa malaha ayay isleeyihiin. Chelsea oo lahayd iyadana annaga horyaal ma rabno, laakiin 3 point waa u baahanahay, caawa waa la qabtay iyadana, dhibcaha ayaa la dhahay. Marka hambaliyo hogaamiyaasha Champions League, hambaliyo caawa. Ugu yaraan Liverpool 7 ilaa 8 way keeni karta raggan Tottenham, laakiin sharaftooda ayaa ilaalinay, waa ka xishoon, mafahanti? Il inay na raacdo ayaa ka cabsanay. Marka ugu dambeyn waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo ayaa idin leeyahay. Good performancegan inuu sii socdo ayaa rajeynayaa ilaa horyaalka aan ka qaadayno, maadaama aynu ognahay kulamo adag inaan kasoo gudubnay, kuwa adagna ina sugayaan. Slot ilaa hadda waa laga badin layahay, dhowr iyo 20 kulan ayaan filaya inuu dheelay, hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Wow, Slot ammaan ayuu mudan yahay qaabka ciyaaryahanadiisa ay sida dhaqsaha leh iskugu fahmeen. Hambalyo ayaa leeyahay dhammaan fanska Liverpool, hambalyo.